Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbo aad adduunka ka joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan muuqaal cusub. Muuqaalkeenna maanta waxaan gebi ahaantii ku soo qaadan doonaa shanta kooxood ee tirada ugu badan laga adkaaday finalka Champions League-ga. Si kale haddii aan u dhigana, waa shanta kooxood ee khasaaraha ugu badan la kulmay kama dambaysta koobka horyaalada Yurub ee Champions League-ga. Laga bilaabo wareegga isreebreebka ilaa heerka guruubyada ilaa wareegga 16-ka, UEFA Champions League-ga waa mid ka mid a tartamada ugu xiisaha badan kubadda cagta adduunka, sababtoo ah keliya kooxaha ugu fiican qaaradda Yurub ayaa ka ciyaara tartankan. Koox walba oo tartankan ka qaybgalaysa waxay wareeg kasta kusoo bandhigtaa tayadeeda ugu fiican, laakiin kooxaha ugu wanaagsan waa kuwa soo gaara kama dambaysta koobka horyaalada Yurub, waxaana ugu sii fiican tan gacanta ku dhigta oo kor u qaada koobkan. Balse sheekada aynu maanta ka hadlaynaa waa kooxaha inta ugu badan lagu garaacay kama dambaysta koobka horyaalada Yurub ee Champions League-ga ee qalbijabka la kulmay. Haddaba, anigoo aan warkeydin ku badinayn, waxaan soo gudbin doonaa magacyada shanta kooxood ee guuldarooyinka ugu badan ku qaabilay kama dambaysta koobka horyaalada Yurub ee Champions League-ga iyo tirada faynaladii Champions League-ga ee ay guuldarooyinka la kulmeen. 5, Manchester United. Kooxda reer England ee United waxay la kulantay finalka Champions League-ga laba guuldaro. Manchester United waa mid ka mid a kooxaha ugu guulaha badan Ingiriiska marka laga hadlayo tartanka UEFA Champions League-ga. 2000-meeyadii ilaa horaantii 2010-meeyadii waxay ku guuldaraysteen inay markaasi si joogtaa u gaaraan heerarka ugu dambeeya ee tartankan, iyagoo laba guuldarro ay ka soo gaartay kama dambaysta koobka horyaalada Yurub. Manchester United ayaa labada faynal ee ay guuldarada la kulantay labadaba waxay kala kulantay hal koox iyo weliba hal tababare oo ah Pep Guardiola. Waa markii ugu xumayd ee tababare Sir Alex Ferguson, iyadoo kooxdiisu ay ka adkaan weysay naadiga uu hogaaminayey tababare Pep Guardiola. Guuldaradii koowaad ee Manchester United soo gaartay kana soo gaartay finalka Champions League-ga waxay ahayd xilli ciyaareedkii 2008-2009, markaasoo Samuel Eto'o iyo Lionel Messi goolal ay u dhaliyeen kooxda Isbaanishka ah ee Barcelona looga adkaaday United 2 gool iyo waxba. Guuldaradii labaad ayaase timid 2 sano kadib, markaasoo finalkii ka dhacay garoonka Wembley uu Lionel Messi kooxdiisa ku dhiirigeliyey inay 3 gool iyo gool kaga adkaadaan United. David Villa iyo Pedro ayaa sidoo kale shabaqa soo taabtay ciyaartaas. Red Devils ayaa ku guulaysatay tartankan Champions League saddex jeer, waana in ka badan koox kasta oo kale oo Ingiriis ah, balse waxaa xusid mudan inaysan koobkan kor u qaadin sannadihii ugu dambeeyey, iyadoo markii ugu dambeysay oo ay ku guulaystaan koobkan ay ahayd sanadkii 2008. 4, Liverpool. Kooxda Ingiriiska ah ee Reds waxay tartanka Champions League finalkiisa la kulantay saddex guuldaro. Guuldaradii ka soo gaartay sanadkan kooxda kubadda cagta Real Madrid kulankii ka dhacay magaalada Paris ee caasimadda Faransiiska waxa uu ahaa guuldaradii saddexaad ee tartankan ay la kulmaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waana kooxda ugu badan ee Ingiriis ah oo guuldarooyinka ugu badan ka soo qaabishay tartanka koobka horyaalada Yurub ee Champions League-ga. Liverpool waxaa macalin u ahaa Rafael Benitez markii finalkii ugu horreeyey ay ka qaaday kooxda AC Milan sanadkii 2007-dii, markaasoo looga adkaaday 2 gool iyo gool. Guuldaradaas ayaana timid 2 sano kadib markii Liverpool ay finalka tartanka Champions League-ga kusoo garaacday isla AC Milan sanadkii 2005. Waxa aan ka hadlayno waa finalka Champions League-ga, wixii ka horreeyey kama aynu hadlayno. Waa markii uu qaatay magaca Champions League-ga kooxaha guuldarooyinka ugu badan ka qaabilay Champions League-ga finalkiisa ayaynu ku eegaynaa sheekadan. Guuldaradii labaad iyo tii saddexaad ee soo gaartay Liverpool waxay kala kulmeen isla kooxda Real Madrid, waxayna kala ahaayeen finalkii 2018 iyo finalkii 2022, waxayna kusoo kala dhammaadeen 2018 oo Reds looga adkaaday finalka Champions League 3 gool iyo gool iyo 1-0 lagu dubtay 2022. Labada kulanba kooxda Liverpool waxaa hogaaminayay tababara Jurgen Klopp. Inkastoo ay tahay kooxda laga adkaaday finalka ugu badan Champions League ee Ingiriis ah, haddana Liverpool ayaa ku guuleysatay tartankan in ka badan koox kasta oo kale oo Ingiriis ah. Dhab ahaantii, Reds ayaa ku guuleysatay labanlaab tirada koobabka ah kooxda kusoo xigta ee la xifaaltamaysa koobka horyaalada Yurub. 3, AC Milan. Kooxda Talyaaniga ah ee Milan ayaa saddex guuldaro ka qaabishay finalka Champions League-ga. Qalbijabkii kooxda AC Milan soo gaaray sanadkii 2005 finalkii Champions League-ga oo soo laabashada lagu sameeyey Ayaa ka dhigan inay tahay mid ka mid a saddex guuldarro oo Rossoneri ay kala kulantay finalka tartankan. AC Milan markii ugu horreysay oo guuldarro ay ku qaabilaan finalka Champions League waxay ahayd sanadkii 1993-kii, markaasoo 1-0 lagu garaacay, ayna guuldarradaasi kala kulmeen kooxda Faransiiska ah ee Olympique Marseille. Guuldaradii labaad ee soo gaarta kama dambaysta koobka horyaalada Yurub ee Champions League kooxda AC Milan ayaa timid 2 sano kadib, waxaana garaacday kooxda reer Holland ee Ajax. Guuldaradii saddexaad, ahaydna tii ugu dambeysay oo ay la kulmaan Champions League finalkiisa, waxay ahayd sanadkii 2005, markaasoo Liverpool ay ka soo laabatay saddex gool oo ay la horreysay naadiga Rossoneri, ugu dambeynna rigoorayaal kaga adkaatay. AC Milan ayaa ku guuleysatay tartankan toddoba jeer keliya. Waxa ay markaasi ka dambeeyaan Real Madrid oo ah kooxda ugu guulaha badan tartankan. Markii ugu dambeysay oo ay koobkan ku guuleystaanna waxay ahayd sanadkii 2007-dii. 2, Bayern Munich. Kooxda Jarmalka ah ayaa la kulantay saddex guuldaro finalka Champions League, waana kooxda labaad ee guuldarooyinka ugu badani ay kasoo gaareen finalka koobka horyaalada qaaradda Yurub ee Champions League. Inkastoo ay ka mid tahay kooxaha ugu guulaha badan tartankan Champions League, haddana kooxda Bayern Munich ayaa la kulantay niyad jab finalka Champions League. Kooxda reer Jarmal ayaana laga badiyey saddex final oo tartankan ah, iyadoo ay dhibano u tahay kooxaha Ingiriiska ah. Kooxda Bayern Munich ayaa markii ugu horreysay oo ay guuldaro kala kulmaan finalka Champions League islamarkaana laga qaado ay ahayd sanadkii 1999-kii, markaasoo gabagabadii ciyaarta uu goolka guusha ka dhaliyey Ole Gunnar Solskjaer oo Manchester United u ciyaarayay. Kulanka ayaana kusoo dhammaaday 2 gool iyo gool oo ay ku adkaatay naadiga Red Devils. Guuldaradii labaad ee kasoo gaarta finalka Champions League kooxda Bayern Munich waxay kasoo gaartay naadiga Inter Milan ee waddanka Talyaaniga oo markaasi uu watay tababare Jose Mourinho, iyadoo kooxda Talyaaniga ah ay sidoo kale koobkaasi ku dhammaystirtay saddexleydeeda koobabka ah. Labada gool ee kooxda Bayern looga adkaadana waxaa wada dhaliyey Diego Milito, iyadoo lagu cabay kooxda Jarmalka ah 2 gool iyo 0. Guuldaradii saddexaad oo ay ku qaabilaan finalka Champions League kooxda Jarmalka ee Bayern Munich waxay ku soo gaartay gurigooda sanadkii 2012-kii, markaasoo ay Chelsea rigoorayaal kaga qaaday tartanka. Kooxda Bayern Munich waxay koobkan ku guuleysteen guud ahaan lix jeer taariikhdooda, waxaana lagu tiriyaa ilaa afarta kooxood ee ugu koobabka badan tartanka UEFA Champions League. 1, Juventus. Kooxda Talyaaniga ah ee Juventus ayaa finalka Champions League la kulantay shan guuldarro. Si kale haddii aan u dhigana, Juventus koobka dhagaweynaha Champions League waxaa laga qaaday shan goor iyagoo gaaray kama dambaysta tartankan. Si fudud, kooxda kubadda cagta Juventus waxaan dhihi karnaa boqorada khasaarada finalka Champions League. Waa kooxda keliya ee guuldarooyin xiriir ahi uu ka soo gaaray finalka tartanka Champions League. Waxaa laga badiyey shan final taariikhda tartankan, waana in ka badan koox kasta oo kale. Juventus markii ugu horreysay oo ay guuldaro kala kulmaan finalka Champions League waxa uu ahaa finalkii 1997, markaasoo ay guuldaro 3 gool iyo gool ah kala kulmeen naadiga Borussia Dortmund. Xilli ciyaareedkii xigana waxay gaareen finalka, waxaana looga badiyey 1-0, iyagoo guuldaradaasi kala kulmay kooxda reer Spain ee Real Madrid. Guuldaradii saddexaad ayaa ku timid rigoorayaal, iyagoo markaa ka qaabilay kooxda ay isku waddanka yihiin ee AC Milan sanadkii 2003-dii. Guuldaradii afaraad iyo midii shanaad waxay kala kulmeen kooxaha Isbaanishka ah. Barcelona ayaana 3 gool iyo gool kaga adkaatay sanadkii 2015-kii, halka finalkii 2017-kiina Real Madrid ay kaga adkaatay 4 gool iyo gool. Juventus ayaa keliya laba jeer ay u suuro gashay inay ku guulaysato Champions League taariikhdeeda, waana mid ka mid ah kooxaha ugu guulaha badan gudaha Talyaaniga, laakiin qaab ciyaareedkooda qaaradda Yurub ayaa ah mid niyad jab leh. Waxaan intaasi kusoo gebagabaynaynaa warbixintii aynu kaga hadlaynay shanta kooxood ee guuldarada ugu badan ka qaabilay finalka Champions League. Si kale haddii aan u dhigana, waa shanta kooxood ee gaaray finalka Champions League haddana ku guuldaraystay inay koobka ku guulaystaan. Waxaana ay Haaruun Yuusuf Khasaaro. Intaan muuqaal kale dib ugu kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.